Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkeena Quruxda Qoyska 2 oo walaashiina Maryan. Yaa soo dhadhawaada. Haddii aad noogu cusub tahay, soo dhawow insha Allah. Channelka subscribe garee. Haddii aad nala sii joogtana, videogan like sar insha Allah, oo aad ka mid tahay asxaabteena. Aad iyo aad iyo aadna waan kaaga mahad celinayna. Waxaan ku leenahay jazaaka Allahu khayr. Maanta waxaan rabaa qiso ku dhacday xaafad annaga dariskeena ah oo aan aniga goobjoog u ahaa min bilow ilaa hadda naaw la taagan yahay, inaan yacni aan idinka sheekeeyo hadduu Ilaah yiraahdo. Waana wadanka iyo muxuu ahaaye dadka u dhashay ay ku dhacday sheekadan. Dee walba meel walba way ka dhacdaa, Soomaaliya ka dhacdaa, ajnabi kale ka dhacdaa. Ma ahan inuu meel walba yani problemka Soomaali bis inuu ka jiro ma ahan, laakiin meel walba ayuu ka jiraa. Inkastoo dee Soomaaliya u badan tahay xoogaha, meel walba ayuu ka jiraa insha Allah. Waxay ahayd gabar yar oo aada u da-yaroo Masaari ah ayaa waxaa dhacday, waxay sheekeysan jireen, dariskaygay ahaayeen, aad iyo aad baan iskugu dhaweyn. Waxay sheekeysan jireen wiil isku da-aad ay yihiin mar ahaantaas. Gabadhana aad bay u da-yareed, aad iyo aad ay u da-yareed, adi 17, 16 meelahaasay jirta. Gabadhii wiilka ay sheekeysan jireen oo yacni mar walba telefoonka kala hadli jiray, aabaheedna wuxuu ahaa nin yacni magaalada ugu jiro. Qof alii qofku arko wuxuu leeyahay: "Gabaraa ii soo baxday, dhowr iyo toban jir ah, qaangaar ah, inaan kugu daro oo guursatidaa rabaa." Uu yacni meel walba qof walba arko ku dhihi jiray. Gabadhana meel kale ka fikireysaa, waxay ka fikireysaa ninka nolosha ay la wadaagi lahayd nooca uu yahay, ina ay yacni noocaas iyo noocaas inuu yahay, iyo ninka mar ahaantaas xiriirka kala dhexeeyo. Aabbahana taladiisa ayuu taa ee ma wato talada gabadha, lama tashanaa. Inta badan waxaa muhiim ah inaa ilmahaaga la tashatid, ilmahaagana saaxiib la noqotid, waxa asaga u fiican si aad ugala talisid, dhibaatada asaga u imaan doonto si aad ugala talisid, inaad saaxiib la noqotid. Already gabadha marka ninka ay xiriirka sida u lahaayeen, aabaheedna uu go-aanka ugu gaarayay, akhiiran markii dambe nin isku family ay yihiin, aabaha siduu rabay ah uu ku daray gabadha yareed. Aabaha siduu rabay ah, ayadii kii ku fikiraysa aanan ahayn, buu gabadhii ku daray. Markii lagu daray gabadhii waa lagu meheriyey. Markuu meherkii dhacay, gabadhii gurigeedii loo galbiyey, aysan diidin taladii aabihii. Muddo la joogo, gabadhii waxaa soo noqotay iyadoo walace, haddana walac haba ahaatee aad iyo aad u rafaadsan, u duruufeysan, u bahdilan. Gabadh markii guri niyadeeda ay ku san tahay ay joogto iyo markii ay joogto guri aysan happy ku ahayn, ama ninkeedii hala joogto ama family qaraabo kore hala joogto, markii yacni qofka biniaadamka meeshuusan happy ku ahayn wuu ku rafaadaa. Gabadha marka way ku rafaadsaneed meesha, stress fara badana ku haystay, meel ayna garanaynin buu ahaa, gobol kale ayna garanaynin baa la geeyey. Gabadhii waxaa imaad aada u rafaadsan, uu walacna ah, walaca ka sokoona dee bahdil iyo rafaad kale uu ka muuqdo, walacina uu usii dheeryahay. Gabadhii yacni aanba laga sheekeyn karin muuqaalkeeda. Gabadhii iyo hooyadeed way isla jiraan, laakiin talada aabaha ayaa mar walba ka muhiimsaneed oo taladii aabaha ayay muxuu ahaye xoogga saarayeen. Gabadhii waxaa dhacday in muddo markay joogto kadib la dhahay gurigaaga ku noqo, ayadoona ku qanacsaneen gurigii iskaga noqotay. Mar walbay soo noqon jirtay, way oysaa, way ku noqotaa, waa lagu celiyaa, way soo oysaa, waa lagu celiyaa, ilaa gabadhii uurkii Ilaahay uu siiyey yacni ay uu soo weynaado, 9 bilood ee gasho, ay dhasho ilmihii. Markay dhashay ilmihii, sidoo kale guriga waxaa imaanayso ayadoo markaas oo meesha kasoo baxday, ayadii ilmaheeda isla rafaadsan, isla balanbalsan. Marka dambe akhiiran gabadhii waxay soo istaagtay: "Maba ku noqonayay ninkaas." Intaysan marka ninka kuma noqonaya intaysan dhihin baa gabadhii markii ay ugu dambeysay ee tagtay, ayadoo ilmaheedii yaraa wadato oo dhowr bilood jirto, 3 bilood meelaha jirto, ee reerkeedii lagu celiyey, buu ninkii wuxuu sameeyey marka dambe intuu soo dilay, awalna wuu dili jiray, wuu rafaadin jiray, bahdil fara badan ee meesha ku qabtay. Intuu ninkii soo dilay uu maxay aheeday gabadhiina ilmihii yareed kasoo qaatay buu maxay aheeday "Soco" dhah, "gurigiina aad." Maalinka dambe anoo iska socdaan reerkooda la kulmay, oohin hooyadeed, oohin hooyadeed oo ooynayso oo arrinta igaga sheekeynayso, marinay saasay wax u dhaceen, gabadheedii fiiri, may u qalantaa maanta maalintay guursanaysa iyo maanta ma iskugu jibaa? Maalintay guursanaysa soo kama qurux badneen? Hooyo waa hooyo. Gabadheeda markay joogtay waa gabar yaroo qurux badan oo hooyada la joogto, maasha Allah, oo labiska iyo quruxda iyo jirka ka muuqda aadan malaysan karin bay ahayd. Haddana dee gabar rafaad la kulanto, iyadoo yaroo weli haddana rafaad iyo silac ilmo ku dhashay noqotay.
Run ahaantii gabadhii aad bay u xanuunsaneed, aad bay u tiftifneed, aad bay yacni u bahdilneed. Hooyadiina gabadhii bay ku dul ooynaysaa, waxay leedahay: "Gabadheedii saan meyna ahayn, problemkaas ay haysto." Hooyadeed oohinta adduunka ooynaysaa, gabadhina way ooynaysaa. Waxay u ooynaysaa ilmaheedii uu xooggii ninkii ooga soo qaatay ooynaysaa. Waxay leedahay: "Ilmaheygiiba way iga heystaa." Gabadhiina waxay leedahay hooyadeed: "Ilmihii baa laga heystaa, maxaan sameynaa? Ilmihii waa kanaa." Ilmaheedii bay ooynaysaa, niyaddii baa ka jabtay, iskuulkeedii bay muxuu ahaaye ay ka tagtay, ilmaheedii baa laga qaatay, meel u roon adigaba kaala garo. Gabadhii akhiiran markii dambe maxay samaysay? In dee odayaal iyo dad iyo waxbaa galay arrinta, waa la dacweeyey. Meeshan waddan maxkamad ka jirta oo adduunyo ka jirta waayo, muxuu ahaye, kala dambeyn ay ka jirto. Akhiirankii ilmihii waa looga soo qaaday gabadhii, hooyadeeday kusoo wareegeen. Hooyadeeda hadda hooyadii gabadhii gacanta ku haysa iyo macal gabadheedii oo yareed. Aabihii warkiisii meeshaa looga baxay. Mustaqbalkeedii gabadhaas dee, inkastoo Ilaahay owlaad yacni aanan waxba la siisan, laakiin dee hamigii ay rajeynaysa dhanba aabihii baa gabadha baabi'iyey oo maxay aheeday noloshii ay rabtay ka burburiyey, nolol kaleeto aanan ayada ay ku qanacsaneyn oo ku qasbay. Halkaas marka maxaa nooga soo baxay? Waxaa nooga soo baxay waxay tahay in aada la saaxiibtid gabadhaada. Markii la dhaho wiil iyo gabar, waxaa aad iyo aad iyo aad u jilicsan gabadha. Waxay ugu jilicsan tahay mustaqbalkeeda inaad kala saaxiibtid, nolosheeda qofkii friend hataa la noqonaysa, saaxiibka koowaad inaad la noqotid, aabi iyo hooyo labada dhanbo, in micnaha si mustaqbalkeeda dambe uu u wanaagsanaado. Laakiin aabeedba ka war hadduu noqdo lacag le yaa haysto, gabar yaraa iisoo baxday, lacag ma haysataa, ma kugu daraa, maxaa haysaa, diyaar ma tahay, waa asaga jeebkiisa le u daran. Gabadhan iyo mustaqbalkeeda iyo nolosheeda dhanba don't care, dan iyo heelaba kama laho. Ilaah baan kugu dhaariyay, gabadhii hadda noloshii adduunka, silicii iyo rafaadkii iyo balambalkii, oohintii, ilmihii yaradoo caano la-aan u ah hadday rabto hadeertan hooyadeed caanaheedina way gadaysaa, muxuu ahaaye, iyadina guriga u fadhidaayo way biilaysaa. Waxaasoo dhan iyo dusha kasoo fuuleen waalidiintay dusha isku dib iskugu soo noqdeen. Waxaasoo dhan waxaa ka dambeeyey dee qadartu Rabbina way ka dambeysay, aabihina wuu ka dambeeyey. Meel walbay ka dhacdaa marka problemka Soomaaliya ka dhacdaa, America ka dhacdaa, Africa ka dhacdaa, meel walbay ka dhacdaa, wadanka aan joogno meel ay ka dhacdaa, meel kastay ka dhacdaa. Laakiin anaga Soomaaliya nahay, waxaan ma qarsoono, banaanku yaala, waa iska qeylinaynaa, le afka iska furnaynaa. Wallaahi aad iyo aad baan maalinkii oola xumaaday, oola ooyey, oo ila xanuun badnaatay. Wadankeenana way ka jirtaa. Hooyooyinka iyo aabooyinka kharash aan la fiirinin ee hala fiiriyo mustaqbalka gabadha, hala fiiriyo mustaqbalkeeda, hala fiiriyo hadhow aayatiinka dambe maxay gabadhaada muteysan doontaa, nolol noocee ayay hadhow geli doontaa, hadhow gurigan ma ku qanacsanaan doontaa? Ilaan gurigan waxa dhaqaayo hooyo ma ahan, aabba ma ahan. Waxaa gurigan dhaqaayo oo usoo noqonayo akhiiranka u dambeynaysaa waa gabadhii. Gabadhii marka haddaysan ku qanacsaneen ninkiina gabadhii 90-ka bahdil ay ku haysato, gacanqaad ay ku haysato, nolol aysan ku haysanin, muxuu ahaaye, rafaad iyo silic kula joogto, aabihiina uu halkaas kasoo gundhinayo. Horta aslanba laba jeeraba totally-ba ani waxaan kasoo horjeedaa gabadhaada hadday mar soo oyso oo ay mar labaad soo oyso, ha ku celinin. Wayba kuu soo oyso, soo maha? Mar labaadayba kuu soo oyso, maxaa u celinay? Qofka bini aadmiga nafta meesha u roon ayadaa ogsoon. Qofkan meesha u roon kama soo ordo ee wuu ku ordaa, soo maha? Hadhow haddaa ku celisa kabar, hadhow gabadhaada meydkeedii kaala qaadal dho, Alla yaa raxma. Sida hadda ka hor dhacdaba gabadha Ilaaha u naxariistay Maraykanka joogtay oo dhowr jeer la dhahay way kasoo oysay, way kasoo oysay, way kasoo oysay, ninkan saana ugu sameeyaa, wuu idilaa, yacni dhibaato ee hooyadeedna dhehaysa: "Hooyo, kheyr Allaha ku siiya, gabar waa gurigeeda, hooyo oro iska noqo, hooyo oro iska noqo." Marka dambe maxaa u dambeysay? Inuu cadba meel, cadba meel, cadba meel jaro, sooma ayadoo nool. Marka haddiiba already gabadhan aad ka aragtid inaysan happy ku ahayn, aysan cool ku ahayn, aysan comfortable dareemeynin, let her stay, ha kuu joogto guriga, meel ka soo saar. Ma fahanteen? Marka ilmaha saaxiiba lala noqdaa, siiba khaasatan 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 gabadha saaxiiba lala noqdaa, si ay kaaga sheekeyso problem walbo oo lasoo gudboonaado, si ay kaaga sheekeyso qofka raba inay nafteeda kusoo biiriso, ay ayada u baahan tahay, ay isleedahay qofkaa naftaada u qalmaa, si ay kaaga sheekeyso kawaalid ahaan, haddii aad aaba ahaan lahayd iyo haddii aad hooyo ahaan lahayd labadaba. Waa fahanaa umaleynaa. Marka meel walbay ka jirtaa problemka. Arrintaas hadda aan sheegayo wadankaanay ka dhacday, daris baa nahay, waan isnaqaanaa.
Hooyadii horteeda, wallaahi alcadiim, maalinkii oo idila waxaan ku dhahay murugada la qaybsanaya. Maamadii baaba ka darneyd gabadhii oo sidii u ooyneysay beerkii bararaan ku yiri, beerka hiq hiq hiqda ku heys. Marka inta hadhow la oyni lahaa, marka hore in laga baaraan dowo ayaa aad iyo aad u qurux badan, insha Allah. Walaalaha qaaliga ah, maan jeclaan inaan videogadan kusoo dheereeyo. Intaan videogan video lamid ka kulmi doono, waa walaashiin Maryan, waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.